Iga raali ahaada. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel aad ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman iyo Midnimo Qaran. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafsa Macalin, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Soo dhawow adiga iyo dhammaan bulshada kale ee Soomaaliyeed ee ku xidhan bahda Midnimo Qaran. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Cabdisalaan Gentleman. Soo dhawaada walaalayaal. Caawa waxaan rabaa akhbaar aad iyo aad u muhiima inaan bulshada Soomaaliyeed. Abdulkaatir Yaasiin walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Hurfa Jutaale, bal intaa bulshada Soomaaliyeed inta badan waxay kaga cawdaan dadka masalan sida Cabdisalaano, barnaamijkaagunbad hore isaga gashaa. Runtii waan wada salaamaya, waanan jeclahay, waayo waxay naga dhexeeya sinjiga guud ee Soomaalinimo iyo astaantaasaa inaga wada dhexaysa oo astaanta calanka. Sucdi Abdi, soo dhowo walaal adiguna. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamullah walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaa fiican bulshada nagu xidhan ee taageerta qarannimada Soomaaliyeed, odhan maayo taageerta Midnimo Qaran, waayo Midnimo Qaran haddaanu nahay, waxaanu nahay Guuleed Maalin, waxaanu nahay dabcan, waxaanu ka mid nahay bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday ee qarankoodu burburay. Dhalinyaro ayaanu nahay Soomaaliyeed oo u taagan wanaagga intii karaankooda in ay dalkooda iyo dowladdooda iyo ummadooda ay kusoo kordhiyaan bal wax wanaagsan oo lagaga bixi karo qabyaaladii iyo qoqobkii. Laakiin se Soomaaliya, walaal, qofka magaciisa igu yar adkaaday, taloma Mustafa, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa. Salaan la mida salaantaasaan hawada kuu soo marinayaa. Intiina daawanaysaana dabcan inkas inoo walaal sheergareeya. Waxbaa soo yaro jecel, waxbaa inagu soo yaro kordhay maalmahan dambe aan raba inaan halkan bulshada caawa uga caddeeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Mubaarak Xirsi, aad iyo aad baan adna kuu salaamaya walaal. Diinta Islaamku waxayna faraysaa jangal, adigana aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Waxay diinteena wanaagsan ee quruxda badan ee Islaamkuina faraysaa in marka koowaad wax kasta oo qofka bini-aadanka uu bilaabayo magaca Eebe, Allaha Raxmaanka ee weyn, magaciisa lagu bilaabo. Marka magacan Ilaahay baan ku bilaabaynaa. Wax kastaana waxay ku hirgalaan qadar Rabbi bay ku hirgalaan, qadarka Rabbi. Aamina Jirde, aad iyo aad baan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Albene Axmed Ismaaciil, adigana sidoo kale in muddo ah halkan kumaynaan arkin, iga raalli ahaada caawa, balse halkan waxay soo geliyey sababay soo geliyey, walow dee mar kasta oo aan hadlayaba aan ku hadlo afka Midnimo Qaran, ama aan Facebooka qeybteeda ka hadlo ama aan pagekaygan ka hadlan laba. Marka sidan loo soconno, horta baryahan dambe waxa aynu arkaynay oo bulshada Soomaaliyeed inagu soo batay waxa la yidhaahdo ku qabso ku qadimaysida, oo bulshadii Soomaaliyeed cadowgii dibaddaba marka laga yimaado, cadow iyagiibaaba cadow isku noqday, cadowga gudahaaba ka xunba ka dibaddaba. Walaalayaal, waxaa soo kordhay Daahir Socdaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow saaxiib, inoona sheergaraya barnaamijka ha inoo soo bataan dadku. Horta Soomaaliyey, muddo iminka sanad wax yarla halkaa hawadeen ka wada soconay, social median ka wada soconay, ama Facebookeyga gaarka ay igu qorantay Cabdisalaan Gentleman ha noqdo, ama ha noqoto pagekeygan noo gaarkaa isaguna ay noogu qoran tahay Midnimo Qaran KDS, oo loo soo gaabiyey KDS na Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed. Dabcan waxaad iga barateen, insha Allahu tacaala, haddii aan noolaadana ama aan halkan idinkala hadlo ama aan meel kale idinkala hadlay, dhaqan iyo caado umelihi aniga iyo bahda kale Midnimo Qaran, weliba anigoo ku hadlaya afka guddoomiye ku-xigeenka Midnimo Qaran ahna guddoomiyaha walaal Xasan Cadda. De waan ku salaamaya walaal, iga raali ahaada walaalayaal, dee dadku ma wada salaami karayo anigoon xogtii gudbin. Inan ba halkaa Xasan Cadda wuxuu leeyahay waa nio salaanta naga qaad. Salaanta walaal waa waajib, waana gidigiinba waan idin salaamayaaba, rag iyo dumar meelaa ku sugantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinku iga qaada haddaba.
Dabcan waana iska waqti dambe. Waxay soo geliyey waxa weeyaan inaan la socodsiiyo annagoo walaalayaal u taagan, weliba aadna aragtaan haddaanu Midnimo Qaran aanu nahay madaxda Midnimo Qaran. Waxaan ku hadlayaa caawa Cabdisalaan haddaan ahay, waxaan ahay inaynu isbarannaa qurux badan, aasaasayaashii Midnimo Qaran, ahna guddoomiye ku-xigeenka Midnimo Qaran, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida fulinta ee Midnimo Qaran. Constitution baan leenahay, dastuur baan leenahay. Way jiraan kuwo intay mar noo yimaadaan haddana muddo markay nala joogaan dabcan dib ugu noqda halkii hore dib ugu noqda. Laakiinse aniga iyo kuwo kaloo fara badan iyo inanta noo guddoomiyaha noo ah Jamiila Jeje, saaxiibkayga aadka u qaaliga ee abwaanka Cabdi Fataax iyo rag kaloo fara badan, waayo Midnimo Qaran way fara badan tahay, iyo dumar kale iyo hablo kaloo fara badan iyo taageerayaal iyagoona hadinoo daaha dabadiisa naga taageera, nagama suurowdo in aanu marba weji la nimaadno oo marba wax ku hadalno. Qofka bini-aadankaana waxa qurux badan inuu hal hadaf leeyahay. Raganimadu iyo sharaftuna waxay ku jirtaa, kuma jirto inaad maalina dadka dhinaca kaga timaadid, maalina dhinaca kaga timaadid. Qof la iibsan karana inaad noqotid, inkastoo dee Soomaaliya karaama daradan inagu dhacday, qarankeeniiba la iibsanayo, ilaa dekedihii ilaa dhulkeenii la iibsanayo, haddana waxa qurux badan inaad noqonin qof shilimaad yar iyo dhuuni raac oo aad hadaf iyo mabda aad leedahay. Hadafkii mabda aan u taaganna waxa weeye qaranka Soomaaliya. Waa intii dee annaga Ilaahay karaankeega, qof kastana waa waajib saaran. Dabcan walaalayaal, markaa waxa soo kordhay waxa weeyaan magacayagii. Bal niyow dunida intaa leeg in Soomaali laysku xaasiday oo laysu soo diray oo dad habaarani jiraan waad yaabaysid, ama kuwii mucaaradka ha noqdaan ama ha noqdaan qaar ha biqlayso. Tuunka horta waa xaaran. Annagu imka ma caddaynano, odhan mayno waa kuwa iyo kuwaasoo cid farteeda ku fiiqi mayno. Laakiin waxaa jira oo maalmahan oo dhan anigoon waxba ogeynoo Facebookeyga live kaga jira ama meelaha kale, war Midnimo Qaran oo mucaarad baa noqoteen, Midnimo Qaran miyaa kala jabteen, Midnimo Qaran maxaa ku dhacay? Dabcan dad badan oo waayeel leh oo wanaagsan oo dowladnimada jecel oo qarannimada jecel oo dadka ku tabaalaysan qurbahaasa oo hooyooyin u badan, waxaan idhi kuwan maxay xitaa ummadda karaamada may ummadda u naxariistaan, oo dad waaweyn iyo dad aqoon-yahan laba waxay soo gaadhayay message odhanayaan, war niyo Cabdisalaanow, war maxaa idin waalay? Midnimo Qaran si wanaagsan baa waxu wadeena, maxaa idinka khaldamay? Annaguba bini aadan baanu, waanu khaldanaa. Markaa walaalayaal, waxaa dhacay pagekii Midnimo Qaran page nala magaca ayaa nima samaysteen. Haba samaystaanba, waxay ku aflagaadeynayaan oo ay wax kaga sheegayaan madaxda qaranka. Qaranka maalinba cid baa joogta. Maanta madaxweynaha qaranka, dowladda anagu ma odhanayno, horta qarankaanu difaacna, dowladduna malaa'ig maaha. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inta gadaal iga timi, dowladdu malaa'ig maaha, way khaldamaysaa, khalad bay galaysaa, annaguna waanu khaldamayna. Laakiinse waxa qurux badan in la xeeriyo dalka, in la badbaadiyo waxa ka qurux badan dalka in la dumiyo, waxa ka qurux badan in la badbaadiyo. Pageka waxa ugu qoran Midnimo Qaran, bal u fiirsada, Midnimo Qaran MDS, hal xaraf baan ku kala doonayba. Bal inta magac uu dunida ka tira leegyahay, haddii aanay xumaan wadin iyo inay annaga waxna yeelaan, maxaa u diiday inay pageka laba samaystaan? Ilan pagekan Midnimo Qaran dadku annagay nagu barteen. Midnimo Qaran haddaanu nahay qarankaygaanu difaacnaa. Sababta aan u difaacaynaana waxa weeyaan, Soomaaliya warka in la kala caddeeya qurux badan. War waxaan xukuumadda u difaacnaa oon u barbar taagana waxa weeyaan, mucaarad waynu soo arag, dagaallo waynu soo arag, dhibaatooyin waynu soo arag. Madaxda qarankana waxa naga dhexeeya waxa weeyaan aniga iyo bahda Midnimo Qaran, anigoo ku hadlay afka Midnimo Qaran oo dhan, anigu ninka calankaa iyo astaantaa ee dunidii aqoonsan tahay ninka sito uun baan u aqaanaa madaxda qaranka. Uma aqoonsanin madaxda qaranka markaanu leenahay nin qabiilkiisa. Waxaan maamul jiro oo dhan haddaanu Midnimo Qaran waxaanu naqaanaa, maasha Allah. Horta dee waa nabad oo Soomaaliya dhul badan oo nabada u jira, inkastoo caasimadii ay xasilooni darro ay ka jirto weli, oonu ducaynayno insha Allahu tacaala. Baryahana maasha Allah maca qaraxdii naga yaraadeen. Ma aha micnaheedu markaanu qaranka leenahay qaranka iyagu isku xidhan yihiin. Qofkan meelaha niicda kula wareegayo, qaranka iyagu isku xidhan yihiin. Joog joog, waa kuwa malaha meelaha magaceega kasoo samaysteen. Haa, uma baahni. Okay, waad mahadsantay walaal. Qaranka iyo way isku xidhan yihiin madaxda qaranka. War qaranka maalinba nin baa difaacaya. Sababtuna waxa weeyaan aanu leenahay Waxay isugu xidhan yihiin ninka calankaa iyo astaantaa iyo dowladnimada wadaa wuxuu sitaa xasaanadii qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waa madaxweynaha qarankuna maanta waa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qarankaanu difaacaynana ka mid bay keeno, waa astaanta qaranku iyo madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhuna waa saas oo kale. Marka waxaa soo kordhay, walaalayaal, waxa weeyaan in inta pagena loo samaystay aanaan garnayn cid alaale cid samaystay ay leeyihiin Midnimo Qaran oo ra-iisul wasaare iyo anigu ra-iisul wasaaraha waan jeclay, Xasan Cali Khayre, madaxweynahana noo keenay. Madaxweynahan jecelahay iyo ra-iisul wasaarahan necebeyna isma qabato. Xukuumadda oo dhanna waan wada jecelay, waanan la wada shaqeynaa, laakiinse wixii dhaliila ah ee xukuumaddu leedahay waxaanu jecelnahay oo mabda aygu yahay haddaanu Midnimo Qaranahay in aanu si qurux badan, waayo xukuumaddu dhaliila way yeelanaysaa iyo dowladdu, inaanu si qurux badan oo bilaa qabyaalada oo aan qaawanayn inaanu wax ugu soo gudbino intii taalkeega. Dabcan wadaniyiinta o dhanna saasaa qurux badan, waayo xukuumadda halkaa halkaa iska hagaajiya, maxaabiistaa noo soo daaya, qofkaasu qaranka dhibaatu ku yahay niyow, dabcan ha laga fiirsado, war waxaa ha la qabto. Laakiinse madaxweyne ra-iisul wasaaruhu kula jaan qaadi maayo oo kula shaqayn maayo, xilka ha laga tuuro, ha la eriyo. Waxaas waa wixii Soomaaliya ku burburtay oo lagu dumiyey. Waxaan isweydiinayaa, war nin qofkan jecel burburka Soomaaliya ee Soomaaliga ee haddana kula wadaaga ee qaxoontiga ah, qurbahanay u badan yihin weliba, waxaan magacyada beentaa samaysta ee Soomaalida tashuushka ku fura. War in yar baabanu jirnay, mayda magac kala samaystaan? Ma magacba way badnaayeen qaar hore oo awal horeba. Bal Soomaaliya xitaa isweydiiye, habiqlaysa group baa jiray, rag wariyaal iska dhiga baa jira oo 24-ka saacood ku foogan wax ay dowladda iyo xukuumadda iyo Soomaaliya ay ku dhaliilayaan. Qaar ba waxay ku odhanayaan gaala. War Soomaaliya oo dhan baa la haystaa. Soomaaliyana madaxweyne Farmaajo muu dumin, ra-iisul wasaare Khayrana muu dumin, xukuumaddan maanta timina may dumin. Soomaaliya dhammaanteen oo dhan baa duminayba. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markii meesha laga saaray raggii dumiyey baad arkaysaan oo weli meelaha qaar madaxba ka ah. Maxaa lagu haystaa masaakiinta nimanka inoo yimi ee intay danahoodii jecel in dalka ay badbaadiyaan Soomaaliya? Dunidana wax qarankooda neceb iyo dowladnimadooda iyo inay karaamadooda soo noqoto inaga mooyaane dunida kale ma jirto oo calankooda iyo sharaftooda la dagaalamaya. Annagu haddaba Midnimo Qaran haddaan nahay, waxaanu la dagaalanaa waynu kasoo horjeednaa wax kasta oo qaranka Soomaaliya iyo xukuumadda kasoo horjeeda. Qaranka iyo xukuumaddana way isku xidhan. Nooc kasta social media intii taalkeega hiiliyo hooba dowladdeeda waan la barbartaagana, waanu taageersanay 100%. Waxaananu aragnaa in step by step wax kastaabay ku soconayaan oo aan mar qura dal dhan oo zero galay in mar qura madaxweynuhu aanu wada hagaajin karin iyo ra-iisul wasaaruhu, oo ay dhinacyada haystaan qarandumis midhan, laaluushqaate, mid Allaha mustacaan, isaguna aan dowladiyda, qabyaaladayste, qurun oo dhan, bilaa damiir, nacas. Waayo waxaan aad arkaysaane qarannimadii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ka horreysiinaya dantooda gaarka. War Soomaaliya maanta yaa sharafaysta? Qabiilka Soomaali iyo gobolka Soomaaliya sharafaysta? Wax allaala wixii maamuladaasi ku yihiin oo dhanna waan kasoo horjeedna. War maamulada nabad baynu samaysan, laakiin ina Soomaali wada hadasho, laysu yimaado dowladnimada, okay. Qaar kale waxay ku doodaan niyaho koonfur lagu darsan maayo oo haddaan Midnimo Qaranahay koonfur dhibaataa ka jirta. Waaradaar koonfur dhibaatada waxa ka saari lahaa kuwan maamulada inoo sameeyey, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ama Galmudug ama Jubbaland. Miyaanu waajib ka saarnayn? Ma Kismaayo quraa Jubbaland waajib ka saarayn? Puntland ma Garowe Boosaaso ka saarayn? Kuwan ma Hargeysa Burc? Dunidu miyana kala taqaana? Ninkan kugu xiijinaya nagu soo koobaya Somaliland socdaasho samadaa dusheena iyo xidigaha ku socotaa, iyo qaar kale odhanaya Puntland baa ku dayo. Maxaan kaga daydaa? Soomaali oo dhan baa burburtay oo calankaygii baan sharaf lahayn, karaamadii markay dibadda Garowe iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Burco Soomaaliya iyo Kismaayo iyo Cadaado qaran baynu naho, magaalo madax baynu leenahay. Magaalo madaxdeynuna waxa weeyaan waa Muqdisho. Lama baahna adeer, bukaan socod oo dhan waan buufinayna iyo qof damiirku ka dhintay oo damiirkiisu liito. Inta ay caasimadeenu sidaa u dayacan tahay ee dalkeenna magaalo madaxdiisii burbursan tahay, wax micnaa oo ay noo samaynayso magaala warbuhoodaba maamulkaa Khaatumo dee waa nabad haddaanay kuwana dhibaato ku haynin. Qabiil iyo nabad nabad bay kugu wareerinayaan. Hebel baa nabad sameyn. War nabad adduunyada maxay ku taqaanaa? Soomaaliya meel xasilooni darra ka jirtay kugu taqaanaa. Lagu odhan maayo Puntland baad ka timiyo Soomaaliya waa nabad, Hargeysaad ka timiyo Somaliland oo Soomaaliya waa nabad, Galmudug baad ka timiyo Soomaaliya waa nabad, Koonfur Galbeed iyo Baydhabaad ka timiyo waa nabad.
Kismaayaad ka timiyo waa nabad, waaba nabadba, laakiinse positionkii qarannimada Soomaaliya ma buuxin karaan. Qarannimada Soomaaliya waxay ku jirtaa dowladnimo, waxay ku jirtaa caasimaddeenu inoo hagaagta, waxay ku jirtaa inagoo gacmaha isqabsana, waxay ku jirtaa innaga oo isu tanaasulna. Maanta waxa akhbaaraadka na soo gaadhaya waxay sheegayaan maxaabiistii nagaga xidhnayd Indiya keliya waxaa ka dhiman go homti, hawshoodii waa la dhammaynayaa. Allahu mustacaan. Wasiirkeena arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumarna insha Allahu tacaala wiilka soo socda wuxuu u safrayaa dalka Indiya, adigu intaan bishan December dhammaan. Maxaabiistii Hindiya nagaga soo xidhnay waa taasoo xukuumadda inoo soo deynaysa. Maxay maamuladu usoo deyn waayeen Soomaaliya? Bal su-aal baan weydiinaya: dadkan maamuladu ay ku yihiin ee dowladnimadii u qaatay reerkooda iyo maamul, war maamul qura oo maxaabiist Soomaaliyeed ka soo daayey xabsiyada ama dowladahaynu dariska nahay ama dowladaha kale ee qaaradaha kale ama Asia ama Yurub ama Africa, miyaad aragteen? Weli miyaad aragteen? Tusaale ahaan, Jigjiga waxaa ku xidhan dad Soomaaliyeed, Hargeysa kasoo jeedaan, Burcay kasoo jeedaan, labadan maamulba way tagaan. Anigu maamuladan markaan ku leeyahay walaal, war maamulkan mushkilad waad beri dambaad iga qori doontaan hadalkan maanta ku hadlay. Maamuladani waxay nagaga tegayaan wax mushkilad oo hadday iminka ilmaha yar ee dhashay iyo ciyaalkan dambe ee dhashay, Allahu mustacaan, 90-yadii iyo wixii ka dambeeyey, dowladnimadiiba ma garanayaanba. Dowladnimadiiba waxay u haystaan maamuladan ay dowladnimadiiba u haystaan inay dowladduba tahay maamul bay u haystaan. Dowladnimaduna ma aha maamul yar oo meel yidhaahda nabad baanu samaysano sidaa. Waar dowladdu waxay dadka u qabataa oo u shaqaysaa dadka jilicsan, waa kuwa dadkiina wada baahayin, kuwa ama Yurub jooga ama Maraykan ama qurbaha meelaha joogaba telefoonka lagu soo garaacaya, baahi baa haysa, waan guursan. Xitaa dhalinyaradii ma guursan karayso, waayo dee meel u shaqo tagaa ma haystaan, baahi baa haysa, waxba ma haysto, hebel baa igu umushay, dadkii dhiba, deegaankii waa baaba. Deegaanka dowladnimadaa badbaadisa dadka, dowladdu shaqay u abuurta, way kala jihaysaa. Dowladnimadu waxay caafimaadka bilaash bay ka dhigtaa, waxbarashaday bilaash bay ka dhigtaa, arrimaha aasaasiga oo dhan bilaash bay ka dhigtaa. Dowladnimadu ma aha markaa qabiil, maaha qabiilna qaran ma noqdo. Qabiil intuu meel isku urursto dhahda annagaa saasa waxaasu suurto. Dowladnimaduna wax laga maarmi kara maaha oo dunidaa ka maarmi weyday. Dunidaa intay iskaba dayn iska dayso odhan lahayd dowladda samaysan mayne, qabiil kastaaba dunidu waxaan way kusoo wareertay. Tusaale ahaan, iminka Faransiiska maanta aan ku noolahay waxa ku yaalla had iyo jeer dadka magaalooyinka waaweyn ama jooga ama Faransiiska jooga way arkaan waxa la yidhahda château. Château oo dhismayaal qadiimiyo hore. Châteauyada waxaa deganaan jiray boqortooyooyin oo boqortooye lahaayeen Faransiisku beriga hore. Tusaale ahaan, imika gobolkan aan ku noolahay Franche Comté baa la yihahdaa, Borgonia bay dabcan ayaa la isku daray. Gobolkaa kale ee Ile-de-France oo isagana kaa baari ku taallo waxay leeyihin xuduud. Markaa boqortooyooyin bay lahaayeen, way dagaalami jireen iyagoo hadda luqadda Faransiiska ku wada hadla. Kadibna way fekereen, markii dambe waxay arkeen waxan inaanay wax shaqaynaya qoqobkan iyo iyaguba qabyaaladdan way kusoo wareereen, wax shaqaynaya aanay ahayn. Waxay uga gudbeen inay midoobaan oo isu yimaadaan oo taa dowladnimo dabeedna ay hal boqor oo qura. Markii dambe kuwii boqorkii tuuray ee dowladda caadiga ee republic waxaan la yidhahda jamhuurka ay samaysteen. Maxaa innaga dunida waxaan ka dambaynaa ugu yaraan 800 oo sannadood, macaal Carab macaal Africa ayaynu ka dambaynaa haddaynu Soomaalinay. Ilaa hadda ayaa waxaynu samaysanay maamullo ku baysgaraysan qabyaalad iyo reero. Reer hebelna halkaasay haystaan, reer hebelna halkaasay haystaan. Waxaasu horumar ku iman maayo, horumarna lagu gaadhi maayo. Waxaa horumar lagu gaadhayaa madaxdana waa loo duceeyaa. Annagu haddaanu midnimo qaranahay madaxdeeda caayi mayno, dhaliili ma dee dhaliisha wixii dhaliila si qurux badan dhaliila waayi maayo oo dowladda malaa'ig maha, way khaldamaysaa. Si qurux badan baan ugu gudbinaynaa oo wanaagsan oo wax dhisaysa, laakiin caayo halkaa la soo fadhiisan mayno, waannu ducaynayna. Midhkaana ogaada, billahi calaykum walaalayaal, yaan fikir khaldan suuqa. Dabcan cadowguna uu iska fara badan yahay oo cadowgii Soomaaliyeed. Bal iminka waa kuwaas, kuwaas maxabashiba markaan idinku soo celiyo idinku dhahdo Soomaaliya cadowguba inagama fogaba. Ta labaad xitaa tuunku waa qalad oo dee horta tuunku waaba dembiba, laakiin waxaan u malaynaynaa, u aanaynaynaa ha biqlayso group oo qudhabaynu inta badan ayaanu dhaliilnaa. War qaar nugu jiray oo midnimo qarna la ahaa oo seeka ay dhigi jiray waa kaasi Cabdifataax, niman dowladdana taageera oo weliba Soomaaliya arun reer Burcabaan waxa ma qariyo xaggeegana runtaa qurux badan, runtuna ragga Way ka naxisaa baa la yidhi, waxa ma sheegto. Qaar la hayba oo qabiiladan iminka laleeyahay baawarkay haystaan oo madaxweynuhu la qabiil ba yahay oo wax noocaas. Anigu dabcan waxa wanaagsan qabiilka iska daabaad ugu tagaa, laakiin reer Qansaxa guud ee Farmaajo iyo Cabdiweli Gaasiya kasoo wada jeedaan ee Qansaxa guudee ama idinku gartaba, anu reer Migaag baan, iyagana reer Qansax oo noocaas ayaa waxay noo soo gudbiyaan aniga iyo Cabdifataax iyo sometimes in ay waxay iyagu jecel yihiin aanu ka hadalno oo aan idhaahno waxaa iyo waxaa Cabdisalaan iyo Boodhariyo ka hadla. Dee ka hadli mayno, ma idinka tiina kuma shaqayn mayna, anoo maskaxdeedan ku shaqaynaa, dowladdana ma dhaleeyano. Kuwa noocaasa markii waxay naga waayeen waxay iyagu jeclaayeen aan ku hadli weyne, hebel kaa caaya oo xukuumadda ku jira, kaan kale maaga, reer hebel kaa kale. War anagu focuskeegu wuxuu qabtaa wixii dalka dhib u geysanaya, laakiin qof miskiina walaal odhan maaye Shaafiya Soomaali siman Daaroodka baa aduu qaado anuma odhanaya. Dee hadhow waa walaalay qabsanaya oo dhaliisha baryahan igu farabato. Xitaa anugu Soomaali rubaan idiin sheegaya, weligay madaxtinimo isu sharaxi maayo, waayo xaqiiqda wanaagsan. In yaroo kaftan halkaan ku daraya, saddex reer oo Soomaaliyeedba way haystaanba oo way aad iyo aad bay dhaliilaan. Saddexdaa reerna idinkaa sheegi doona. Mid baan anigu idiin sheegaya, labana idiin sheegi maayo. Waa saddex qabiil oo Soomaali. Mid anaa ka soo jeedo, wallaahi inta badan waanu is haysanaa. Labada kalena idinku garta, wax kalena iskuma haysanee waxay igu dhaliilayaan oo doqoniimo igu haystaan oo aan leeyahay war intii wax la dumin lahaa in la wax badbaadiyaa ka qurux badan. Waxa la dumiyey bay jecel yihiin. Ona waxaan leeyahay iyo Soomaali gab gaar oo ay sheeganayaan oo leeyihiin annaga haddaan waxaana loo qaban, haddaanaan waxaa samayn, dowladdu ma shaqaynaysa. Annaga waxaan leeyahay war Soomaali weliba qabiilada aynu dabcan aynu dulminay ee Gabooyaha ayaabaan anigu haddii wax layga dhegaysanaya Cabdisan lahaa, wallaahi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba isugu dar lahaa oo odhan lahaa qaataba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Kuweegan kale dhibaatadoodii baaba farabadatay oo waayo problemkoodii wuxuu noqdayba qabiilkoodii buu dhaafiba waaye. Haddaan qabiilkayga waxaa la sin, haddaan waxaa la sin, anigu fikirkaa ma qabo, qabiilada baa inaga daayaba walaal, waan kusoo dee waayo tusaale run baan idiin sheegaya, wallaahi dii Ilaahay cadaabaa. Waxaan adigu dee markii Burco laga qaxiyey eedheed 6 jir meelaha sana dowladnimo ma aragba, taana waxba kama sii garanayaba. Intii ka dambeysana marna Afrikaan wareegaya, Kenya, mar Koonfur Afrika, mar Tanzania, mar Soomaalidana waa ila mid. Qaar intaa ka sii badan wareegay, dowladba maana arag. Dadkii weliba dowladdii arkay baa naxaasidiyeba. Aniga qofka markaa dowladda kasoo horjeeda Cabdisalaan ahaan runtaa qurux badan aragtidayda iyo visionkaygu kasoo horjeedaa. Waan waxaan jeclay in dowlad Soomaaliyeed timaado oo dowladnimo la helo. Kuwa ama xildhibaan ha noqdaan ama qabiil dhanba ha noqdaan, wixii dowladnimada kasoo horjeeda aniga iga soo horjeedaan, rabitaankayga iyo qaranka Soomaaliya oo dhan iyo ummaddaa Ilaahay nasteexooda ayay kasoo horjeedaan. Anigana way saameynaysaa, waayo dowladduna wax ku noqon lahayn. Marka anigu damacaasuna iguma jiro dowladnimo. Kuwaasaa markaa walaal waan kusii yaro fogaaday. Kuwa noocaas ayaa waxay ku odhanayaan hebel kaa cay, hebel kaa gal. War ma galayna dee, hana khasbina. Waa kuwa iminka laga yaabaa inay samaysteenba intay naga baxeen marmarbay ku soo galayaan moogto waxaan ayaga raaligelintooda ahayn baad ka hadlaysa. Soo kulimaya mee waxaan ka hadaloostan. Warma intaa cay iminkaabana la haystaana lagu dhahdaa Cabdifataax iyo Cabdisalaan oo caydiinni baa farabateen oo Puntland baad haysataan, Somaliland baad haysataan, Galmudug baad haysataan. Ma intaa in kasii badan baa naga doonaysaan iyo inaan macaa qabiilada mararkaan meelaanu galnaa doonaysaan oo naahno reer hebelba ma galayna dee meelaha kale kusoo qorta. Annaga reer hebelka waa soo kaamide, reer hebelka waa virus baan naqan. Marka waa kuwa walaalayaal samaystay midnimo qaran kale oo wallaahi di Ilaahay cadaabaa. Dee yaa bal waan iska soo xidhi doonaa insha Allahu tacaala. Dadkina lagu aflagaadaynayo astaanteedu haddaba walaal waxa weeyaan awr baa noo saaran Midnimo Qaran haddaan awr calankii Soomaaliya ee Cawaale ee buluug ahaa baa noo saaran, iyagana toloma libaax baa u saaran, ma garanayaba waxaanan ku kala duwanay. Pagegana waxaa noogu qoran Midnimo Qaran KDS. KDS KDS na waxaan usoo gaabnay waa ka da sa Soomaali ahaan waa kacdoonka dhalinta oo dhaadan dhalinta usoo gaabanta Soomaaliyeed. Iyaguna waxay usoo gaabiyeen, dee ma garanaya waxay usoo gaabiyeen be waxay ku qorteen Midnimo Qaran MDS. Markaa dadka nalama kala garanayaba, M iyo K baan ku kala duwan. Wallaahi weliba Cabdisalaan ahaan habeenadan mabaan ogeynba, wax kalaan ku jiray oo dee dalkaa iyo waxaasumaan iskaga jiray iyoma war intaa soo cabashuun baa imanaysa, ama WhatsAppka dadka gaarka u haya ha noqdo ama Facebook ha noqdo. Waar Midnimo Qaran maxaa ku dhacay? Waar sidan ra-iisul wasaare baa lagu aflagaadeynaya, madaxweyne baa lagu aflagaadeynaya, dalkii baa lagu War annagu ku aamin maba garanaynaba, annagu noogamaydaan baran, mana dhici doonto. Xitaa haddii ay dhacdo annagu aan waxba fahmi weyno, gobonnimadu waxay ku jirtaa iyo sharaftu muquuro iskaba aamuba. Wallahi maalinta ay weydaan Soomaaliya, dee waa mar lifekaa layga xidhay ama wax kaloo Ilaahayna maqaadir naguma keeno, wax kale igu dhacaan ama dabcan aan waan ka muquranaya, waa iska aamusaya. Laakiin waa raganimo daro, waa doqonimo, waa wax aanan iga suuroobi doonin aniga iyo inta Midnimo Qaran ee saafiga. Walaalkeena aad iyo aad baan u salaamaya, abwaankeena weyn Cabdifataax Boodhari, Jamiila Jeje iyadana aad iyo aad baan u salaamaya, taageerayaashadana aad baan u salaamaynaa. Dee new isgaadhsiiyena dabcan oo aad inoogu shargaraya, waayo dad kaloona soo maagay baan arkaynay oo lahaa mindiye qaran baa noqoteen. War maanaana noqonay xubsada oo nagu lahaa kuwaa markay arkeen Midnimo Qaran maxbaa la siin waaye, dee iyagii baa nagu ciyaaraya. Walaale, maxaanu samaynaa? Dad baana nagu itixaamay oo waa kuwa. Anigu run baan idiin sheegaya, ama iga rumaysta ama ha rumaysanina, believe me or not, Facebookayga ii gaarka, inkastoo nimka adkaystay, bishii 20 jeer baa laysoo weeraray. Waxaanan ku ogaadaa, run baan idiin sheegaya, nambarkaygaa igu xidhan, dabeetana koor baa soo gala garirayaba dadkaa. Dee balniar mabaan baa Facebookaygu xaggaan haystay ninkaa uun miskiinkaa halkaa Faransiiska qayliya wadaniga ee dow dadkiisaa jecel baan ahay. Wallaahi tiraba habeen barhka waa koodh. Maalintii message-yada ugu badan ee ay soo galayaan waxay u badan yihiin koodh ah in Facebookayga lasoo weeraro, la rabo in la jabsado. Dee ma jabsan karaan oo koodhkii baaba halkan igu qoran. Wax kalena maaha oo Xabashi Facebookayga ma soo weerarayso, Kenyan ma soo weerarayo, Imaaraadkaa dekedahaygii boobay ma soo weerarayo. Waa Soomaali, waa Soomaali aragtidiisii ku koobay qabyaaladiiyo qurun iyo reerkooda. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, innagaa dhib isku hayna, dhibtan kale dunidan kale bay naga daayaba. War qofkii hadlaysa hada wanaag ka hadal, dowladnimadu ha noolaataa laguu qabsanaya, madaxweynuhu ha guulaysto, waa guusheedaa ku jirta. Talabaadee kale, caawa waxay igu kalifayna halkan in badan dadka aan halkan ugala hadlo oo runtii qabyaaladu heerkeena la marayso. Wallahi inaan been idin sheegin, de wax kasta ceeb maaha, dembina maaha. Qaar baa intay la soo xidhaan biguna Cabdisaano niyo waan ku garanayba qabiilkaagoo reer Migaga Burco iyo Togdheer iyo meelahaas ka soo jeeda, hooyada ama reer Qansax baa kuwan madaxweynahan maabtibu ku yahay ma gaba waradeer maye, waa Soomaali. Dee Soomaali baan isku waa madaxweynahaygii qaranka. Haddii aanan isku reer Qansax iyo reer Migaag iyo reer Qudhac aanan ahayn, miyaanu qarankaygi iyo dowladnimadii miyaanu jiriba karin? Maxaa keenay? Waa dee qaar dadkao dhan maaha, waa dadka dee xanuunsanaya, buka ilmo bukaan socod, waxay kula soo galayaan waradeer annaga fayrisa nala soo galna. Ta labaad, qolyo kale waxay ku odhanayaan nin xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, war ma war baa noo haysaa? Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud maa taageeri jirin, maxaad xukuumaddan ku taageertan? Warnuu Xasan Sheekh Maxamuud hadduu guulaysan lahaa guusheeday noqon layd, waa madaxweyne qaran oo Soomaali. Okay, nala suga dee, ha degdegine. Haddii Ilaahay ka dhigo madaxweyne Farmaajo 4 sana la doortay, haddii afar kana loogu darayna dee waxay u taallaa dadkii soo doortay iyo qaranka Soomaaliya. War madaxweyne kala keena haddaad doonaysaan, reerahan macali haysto mid reerkiinaa keena. Waxaan nidar ku marayaa Allaha Raxmaankaa aan ku dhaaranaya, nin kasta oo calanka Soomaaliyista iyo madaxweyne kastoo yimaada inaan taageerayo. Weliba insha Allahu tacala anaan kama qaylin doono weligeyba. Dhowaan howlaha markaan dhamaysto qarankayga iyo dalkaygaan ka howlgalaya oo dalkaygiiba visionkayga aragtida waaba taaba inaan dalkaygii markaa saaxib iyo inaan isku khaldamin. Waxaan u taageeri waayay maamuladana waxaa ka mid ah calankaa mistaan. Anigu Soomaali baan ahay, calankaygu waa kaa, sumadaydu waa taa, taasi dunidu ii taqaanaa. Madaxweyne kastoo yimaadana wallahi waan taageeraya oo calankaa Soomaaliyista. Hadduu dembi weyn gala dee ma sheegin oo diinta uu ka hor imanayo oo diinta Islaamka, markaa waan ka hadhaya hadduu diinta, laakiin khaladaadka hoose ee dhacaya dee si qurux badan baa lagu gudbinaya. Laakiin malaa'ig maaho, way khaldamayaan. Wax ka qurux badan dunidu dal aan khaldamin ma jiro iyo dowlad iyo xukuumad aan khalad garin, laakiin waxaa la badbaadiyaa dowladnimada iyo qaranka guud iyo sharafta guud. Waar kuwan Faransiiskaa khaldama dowladahooda, Maraykankaa khaldama, Ingiriiskaa khaldama, iyagaa amni darro dalkooda ka dhacdaayo ilaa jananadooda sakuuradkiisa oo soo taaganba dalka oo ku abaariyi markay doona waxbaa ka dhaca. Maraykan way ka dhacaan, Ingiriiska oo kuwii tareenada hoosta dhulka undergroundka marayay qaraxyada loo geysanay. Haddii wixii dhacba lahda xukuumaddaa ka dambaysa, xukuumaddaasaasa dowladnimada soo barta. Dowladnimadu ma aha talabaad, dowladnimadu ka qiimo badan oo waa sharaftaadi iyo karaamadaadiiba, taasay sharafta ku jirtaa. Markaa walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Baalkana inoo sheergaraya dee intaasuna ha idin shaafido bulshadii naga soo cabanaysay ama cabasho kale ma jirin, dee nala soo xidhaysa lahayd nio Midnimo Qaran maxaa ku dhacay inteedii Midnimo Qaran. Anoo ku hadlaya afka guud ee Midnimo Qaran, rag iyo dumarba waanu fara badannahay, waxba iskama kaa bedelin, sideedii baanu nahay. Wanaaggii aad nooga barateen baanu ilaa hadda wadnaa.
Dowladdeedana waanu ducaynaynaa oo waanu barbar taaganahay. Marka qolyaha kalena ka digtoonaada, maaha midnimo qarantii saxda ahayd, waa wax kale oo fake oo ay samaysteen, waana dadkii dee qarandumiska ahaa ee dadka kaba dee dadka iyagu isdiidan. Anuu wax kale aan ku dhahda garan maayo, dadka iyagu isdiidan dee, waayo qofku waxa dunida ugu daran markuu isagu isdiidan yahayba, maxaad ku odhanba? Waa qof karaamadiisi iyo sharaftiisi iyo qarankiisi iyo dadnimadiisii kasoo horjeeda, dee isagaa isdiidan, waana Soomaali, cadowba lama, waa qofkuuna isagu isdiidan. Marka walaalayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.